Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo Cali Xaaji Salmaan Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiskii beelaha walaalaha ah ee shaqada ku dhex bartay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowaan yimi deegaanka Badhan iyo wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob oo kala ah arrimaha nabadgelyada, arrimada saxaafadda madaxa bannaan iyo arrintan bariga ka taagan. Wiigii u dambeeyey, wiigeen u dambeeyay aan soo dhaafay, ay arrimo badan ka soo kordhayeen. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa shirkii nabadeed ee ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda Burco, oo gacmaha la isu saaray ama lagu soo gebagabeeyey wejigii hore ee beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada yara kooban ee ku dhex martay koonfurta ama hawdka magaalada Burco. Waxaana doonaya uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin xukuumadda, wasiiradii golaha wasiirada xukuumadda, madaxda xisbiyadii hore iyo salaadiinta iyo odayaashii madax dhaqameedka isu xil saaray in ay shaqaaqada daminteeda ay waqti badan iyo dadaal iyo juhdi ay ku bixiyaan, iyo cuqaasha iyo guddoomiyaasha beeleedyada ay hawshaasi dhex martay oo runtii si aad iyo aad u wanaagsan oo qarannimo leh uga shaqeeyey. Annagu rajo ahaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay inta hadhayna dhammaystira, Ilaahay idinku garab galo. Si wanaagsan baa samayseen, sidii dhaqanka inoo ahayd baa samayseen, sidii guurti lagu yaqaanay ayaad samayseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhay in ciidana si wanaagsan ay noogu dhammaato oo dhaartaa dhaaratayna Ilahay idinku asturo. Waxaan uga gudbayaa, waxaanu ognahay hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay'ad kastaba shaqay leedahay. Hay'adda nabadeynta inoo qaabilsani waa golaha guurtida. Golihii guurtidu in dhowaale wax ka sii garan maynee, waxa weeye waxaa ku jira gaabis far badan. Hawshaa Togdheer laftarkeeda wax qaybay ku lahaayeen oo ay ku lahaayeen ayagu noomay muuqaneen. Waxaa si wanaagsan uga shaqaynaya xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii ahaa mid in badan la soo daadhacay hawshaa, in badanna dabada ka soo waday, halkaa maanta ay maraysana soo gaadhsiiyey xildhibaanka golaha wakiilada. Wax laal wax guurta ay ku darsatay ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida, dastuurku wuxuu siiyey shaqa u dira, xeerarka dalkuna shaqa u direen. Wixii ay u direen haddaana qaranka u qaban karayn, inay qaranka ay culays ku hayaan ma wanaagsan leh. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo golaha guurtida guud ahaan inay hawshoodii odayeynta ahayd ee nabadda ay qeybtooda qaataan baanu soo jeedin lahaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaanu waa wada ogsoonna saxaafadda madaxa bannaane inay qarannimada Somaliland wax badan ay ka qayb qaadatay, difaaceeda in badan ay ka shaqaynayseen, horumarinta qarankani uu 32-kaa sano ku jirana inay qayb weyn ay ku lahayd. Waxaan la wada soconnaa oo aan cidna dafiri karin tii u dambeysay 18-ka May si ay qarannimada iyo siday u gudbinayeen iyo si ay meel walba ay uga baahinayeen ayaa inoo caddaynaysa sida qarannimada ay qayb uga yihiin. Waxaanu arkaynaa, waxaad moodaa malaha xukuumadda inay isfahan waayeen, wax kasii garan maayeen. Intii sanadkan waxaa soo laalaabanayay isku dhacyo ka dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ilaa iminka waxaan ognahay xataa inay qaar u xidhan yihiin. Waxaanu iyagana aan ugu baaqaynaa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda. Waxaa jira xeer 2004-tii la ansixiyey oo loo yaqaan xeerka saxaafadda. Ilaa iminka ma shaqeyn. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa in ay xeerkaa ay dhaqangeliyaan si saxafigana xaqiisa uu u helo, wixii dembi uu geystana loogu qaado. Qofku waa bini aadam, wuu khaldami karaa, waxa weye wax way ka dhici karaan, mihnadii buu markaa ku jiraa. Markaa xeerkii qaban lahaa in la dhaqangeliyo ayaan iyadana codsanaynaa.
Si aan ayagana loogu xadgudbin, ayaguna aanay qaranka ugu xadgudbin. Ayagana waxaan u soo jeedin lahaa qarannimada Somaliland marba level bay maraysaa. Somaliland waxaad moodaa maalmahan dambe in meelo badan laga soo duulay oo waliba xagga saxaafadda iyo miidiyaha in badanoo kamid laga soo duulay. Waxaa la wardoorkiinnii qarankana aadi ku lahaa ee aa 31-kaa sano, 32-kaa sano aad ugu soo jirteen, iminka waxaad moodaa inaad ka gaabiseen. Waxaan leenahay qaybtiina qaata, qarankiina difaacda, sidaas 18-ka May ugu shaqaysana qarannimada Somaliland aa meel fog u gaadhsiiseen. Waxaan leenahay arrimaha kalena doorkiina ka qaata ayaan leh. Waxaan ugu dambeyntii aan ka hadlayaa xaaladda bariga oo ah Sool iyo Sanaag. Waxaan walaalayaal la wada soconnaa annagu urur ahaan, raja ahaan, waxaa mabda'a koowaad noo yahay ilaalinta qarannimada Somaliland. Waayo qaranka qarannima wax lagu noqda, laakiinse qabiilnimo iyo kala bulsho meel laguma gaadho. Somaliland qarannimadeeda iyo iskuwadkeeda horumar ku gaadhaysa. Inagoo ogeyn xaaladdii Laascaanood ayaa haddana wiiggii dhaweyd Deni, waanu garanayna madaxweyne Puntland, maamul goboleedkeena la jaarka, ayaa waxa uu ku soo dhiiriday oo yimi Baran, isagoo si bareera ama si caddaana uga khudbadaynaya fagaarayaasha. Waxaa kaloo la soconnaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka tiknolojiyadda, inuu isaguna Laascaanood uu yimi. Waxa intaasoo dhan waxaa kaleenu ogeyn warqad wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu qoray oo arrimaha Somaliland iyo macaawineedka arrimaha bulshada, arrimaha dibadda uu u diray international community oo kula hadlayay. Intaa marka laisku soo ururiyo, waxaan u aragnaa in qarankii Somaliland in uu culays badani uu ku saaran yahay. Waxaan marka horta cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee dalka Soomaaliya walaalaha nahay ee aanu jaarka nahay ay beryahan jamhuuriyadda ay ku hayaan iyo xadgudubka dhuleed ee waxaan ogeyn tii Laascaanood. Waxaan iminka la soconaa taas gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland kamay hadal, wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadal, wasaaradda arrimaha guduhuna kamay hadal. Waxaanu leenahay qarannimada Somaliland waa muqadas ayaan ku celinaa. Waxaa laga maarmaana qarankani in la difaaco ayuu baahan yahay. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ergey bay magacowday. Ergeyga magacowday wuxuu ku hadlayey, waa tii saxaafadda ka wadaawanaysa, wuxuu dhan uu dafiray aftidii dhammayd ee dadweynaha ee ummadda degta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday 2001 ee dastuurka ugu codeeyeen, isagoo yidhi odayaal meel ku shiray ma burburin karaan ama wax kama bedeli karaan qarannimada Soomaaliya ayuu yidhi. Waxaanu leenahay yacni magac in la bedelaa waxba kuma jiro. Xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi waxaan u soo jeedinaynaa, aan ugu baaqaynaa wixii doorkeeda inay ciyaarto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.